Waa meel Balanbal 45 kilomitr u jirta oo xuduudka Etoobiya ah oo galbeedka magaalada Balanbale ah. Shalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawacba keenay, khasaaro badanna ay ka dhaceen. Saakana dagaalkii mar labaad buu soo rogaal celiyey, iyadoo maydkii shalay dhintay la isugu yimid ayaa xalay waxaa lagu kala habeen madoobeystay maydkii oo meeshii aan laga qaadin. Saaka maydkii baa la doonay, mar labaadna xabadii baa bilaabatay. Hadda mar dhowna waa socotay. Runtiina khasaaraha maanta dhacay iyo kii shalay labaduba aad bay u badan yihiin, tira koob saxana kama hayno.
Kii shalay haddaan ku hormarno, khasaarihiisa inta la ogyahay hadda, dhimashada iyo dhaawacu waa imisa?
Runtii dadka shalay, dhimashada shalay ilaa 10 waa gaaraysaa, dhaawacuna laakiin waa ka badan yahay. Inkastoo hadda aana labada dhinacba wax dhamaystiran aanan ka hayn, laakiin xogta aan hayo waa inay dhimashaduba 10 gaarayso, dhaawacuna 20 ka badan yahay.
Dagaalkii saaki dib u bilowdayna?
Dagaalkii saaka dib u bilowday, sidaan kuu sheegayba, meydkii shalay dhintay oo qaar goobihii looga soo tegay ayaa dib loogu noqday. Meydka dushiisii baana xabaddu ka bilaabatay, welina way socotaa, ma garan karno. Waxaa noo cad in saaka meeshii xabadu ka socotay.
Guddoomiye, dagaalkan maxaa keenay? Muxuu salka ku hayaa?
Runtii dagaalkan ma aha dagaal maanta iyo shalay bilowday, waa dagaal wax badan soo socday ilaa iyo burburkii dowladdii kacaanka Soomaaliya. Labadan beelood waxaa ka dhexeeyey dagaal iyo dhimasho muddo. Dagaalkan marka wuxuu daba socdaa dagaaladii hore.
Dagaaladii horena maxay salka ku hayeen?
Waxay salka ku hayeen aano qabiil, daaqsin dhulka iyo waxaa la isku haystaa deegaanka dhulka iyo biyaha ayaa isku haystaa.
Aanada qabiil marka laga soo tago, daaqsinka waxaan ognahay dhulku haddaba inuu jiilaal yahay oo abaar xunay ku dhufatay. Marka daaqa la isku haystaa muxuu yahay?
Waxaa keenay dagaalkan isu soo guur baa dhacay. Reer iyo Gaalkacyo iyo Puntland baa laga yimid, Soomaali oo dhan baa meesha isugu timid. Waxaas isugu yimid labadii reer oo diriraysay oo Balanbal iyo Gurceel kasoo kasay. Sidaas bay iyagii marka maadaama aysan heshiis ahayn waxay isku haystaan deegaanka ay isugu yimaadeen.
Yaa dowlad u ah oo marka sidan oo kale dagaal dhex maro kala celiya oo u kala dab qaada oo nabad kusoo dabaala?
Runtii ma jirto. Annaga hadda meesha dagaalku ka dhacayo horta waa Etoobiya, waa Kilil 5. Dadkaana waxaa dowlad u ah dowladda Galmudug. Dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Itoobiyaba waa isla waa isku dilaan. Galmudugna wax badan baan ugu baaqnay dadkan inay soo dhex gasho oo nabad ka shaqayso, welina kama anaan helin ilaa iyo haddana kama aanan daalin. Waxaan ugu baaqnaa dadka waa shacabkoodii in nabad sidii loo dhex dhigi lahaa iyo sidii loo wanaagsin lahaa.
Guddoomiye Jaamac, waxaad tiri waa xadka meesha dagaalku ka socdo. Marka ma dhinaca Etoobiya xigtaba, ma dhinaca Soomaaliya soo xigtaha, ma bartamaha? Xaggee dagaalku ka socdaa?
Xuduudka Etoobiya baa dagaalku ka socdaa, dhinaca badan baa dhinaciisa.
Waa gartay. Hadda maxaa xala haddii dagaalku sidan usii socdo? Dad badan baa dhintay shalay, maanta dagaalku wuu socdaa. Maxaa xala?
Runtii waxaa xal ah nabad in la helo. Hal waxaa ahay la helo dagaal iyo xabad ciduna faa'iido ku gaari mayso.
Waxaad ii sheegtay inay dadkan reer miyi yihiin oo dadka dagaalamaya iyo dadka dhulka jilaalka ah deganba. Marka hubkan iyo rasaastan faraha badan xaggee ka helaan?
Dadku hubkaan iyo rasaasta faraha badanooday ka gataan, cidu dawladu ma siiso. Dadku waa xoololey, xoolahooday qoryahooda iyo.